That's why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa, si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijinno annaga naftirkeennu in aan gaarsiino waddankeenna inaan ku noolaanno si xurriyada oo halkan qofka laga fasaxo berritom. Haddaan halkan joogno si tartiiba baska halkan socdo uu iyo raaco, gurigiisa ku tagiyo, haddana baska kale ka soo raaco oo xeradiisa ciidanka ku yimaad. Taas inaan suurto gelinno ayaa nagala rabaa. Haddaanu kaana taas suurto gelin, nolosha aan ku noolnaha wax micnaa nooma samaynayso. Micno miyay noo samaynaysaa? No. Waana og tihiin fulanimadooda, waa og tihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baawur qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen dad qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku beddeleen? Yaa kuwa aad haysataan adinkoo haysatiina uga adkaateen, soo maaha? Yaa meel kasta ee ay joogaan marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kastoo ay joogaan.